Magaalada Barawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta lagu qabtay munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu daahfuray xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran, iyadoo munaasabadan ay qayb ka tahay ballaarinta xisbiga oo horey looga daahfuray magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka, kuwaasoo si diiran u soo dhoweeyey daahfurka xisbiga ee magaalada Barawe. Intii ay socotay munaasabadda, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka iyo dhalinyarada ayaa hadallo ka jeediyey, iyagoo si wadajir ah u muujiyey taageerada ay u hayaan xisbiga, kuna tilmaamay mid muhiim u ah horumarka iyo midnimada bulshada.
In badan Baraawe, deegaanka Baraawe, inaan been ka sheegin, xaquuqda ay lahaayeen Baraawe deegaanka dadka degan Soomaalida dhammaan way oodneen, waa la daboolayay. Maanta waxaad gaarteen horumarka ugu horreeyay aad hiisanaysaa dhalinyarada yaryar, haweenka, culamaa-udiinka bulshada Baraawe degan. Maanta waa iftiin idin soo baxay goow 36 sano wixii la raadinayay maanta la taagan yahay. Waxaad ogaataan xisbiga ugu horreeyey oo Baraawe loo yimid oo daahfur sameeyey oo macnaha bulshada Baraawe in macnaha codkoodii ay beel ku gaaraan waa xisbiga.
Xisbiga Horumarka iyo Midnimo Qaran waa soo dhoweynaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaan leenahay ma farhaddan maanta lama soo koob kara. Reer Baraabo, dadka oo caasimada Koonfur Galbeed oo degmada Baraabo joogna, farhaddan maanta lama soo koob kara. Aadaan ugu faraxsannahay xisbigan oo hadda hormuudka ah oo noo imaada. Dadkan inta fadhiya dad xisbi iyo waxaas aan soo arkin waa jiraa, dad soo arkin waa jiraa, laakiin hadda horumarkan hadda imaada waa ku faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa. Xisbigan waxaan leenahay horumar iyo midnimo qaran. Waxaan idin rajaynaynaa guul iyo gobnimo.
Midnimo Qaran oo gudoomiye ku-xigeen u ah Axmed Maxamed Busuri, xogeeyaha xisbiga ex xildhibaan Maxamed Nuureeni iyo Xaaje Bakar, Khadiijo Samow oo ah isku dabaridka iyo horumarinta xisbiga. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada. Madaxdeena hore fadhida, hogaamiyaasha xisbiga ah, ku-xigeenka gudoomiyaha, ku-xigeenka agaasimaha iyo gabadha walaasha Khadiijo Samow, waxaan leenahay mar saddexaad, mar afraad soo dhowaada. Bulshada Baraawe saa isugu soo baxday, nabadoonnada, ururada habeenka, ururada dhalinyarta, waxgaradka, culamaa udiinka ka soo qayb galay xafladan daahfurka ah xisbigan Horumarinta iyo Midnimo Qaran markii lasoo gaabiyo NPU. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Waa daahfurkii ugu horreeyey xisbigan ugu horreeyey degmada Baraawe laga daahfuro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhankiisa, xogayaha xisbiga Dr. Maxamed Nuuraani Bakar ayaa ka hadlay madasha, isagoo sharaxay himilooyinka iyo qorshayaasha xisbiga, wuxuuna xusay in daahfurka Baraawe uu yahay mid lagu xoojinayo gaarsiinta xisbiga ee gobollada dalka.
Maanta waa maalin weyn oo taariikh leh. Magacaasuu sheegayo oo ururkeennii uu yahay Horumar iyo Midnimo Qaran. Magacaas u xumbaarsan oy mataqaan ulujeedada ay tahay in midnimo laga helo Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo muxuu ahaa degmooyinkeedii iyo tuulooyinkeedii, in maanta horumar in laga gaaro ayaa ballan u ahaa.
Ugu dambayn, munaasabadda ayaa waxaa soo xiray guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran, Dr. Axmed Maxamed Busuri, oo ugu baaqay shacabka inay ka qayb qaataan dadaalada xisbiga ee ku aadan horumarinta dalka.
iyo mideynta bulshada.
Ururkan Horumar iyo Midnimo Qaran aasaaskeeda wixii ay aan ka soo marnay iyo meesha ay hadda joogto, horta waxaa u sababay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, niyaddeenisan iyo hoggaanka ururka Shariif Xasan Sheekh Aadan, Ilaahay ha xifdiyo, iyo mas-uuliyiinta ururka intooda badan. Qayb qaab qabiileed kuma dhisno, waxay ku dhisan tahay ururkan yaa horumar keeni karo oo ummadda Soomaaliyeed oo kala jajabanna midayn karo. Marka inta meesha ku jirta oo mas-uuliyiinta waa in waa dad midnimadana ka shaqayn karaan, horumarka qarankana keeni karo iyo dalkan Soomaaliyeed. Taas waa mid. Tan kale, waxaa qeyb weyn ka qaatay oo aada inoo dhiirigeliyey shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin, sida idinkoo kale. Maanta waxaan dareemayaa qaarkiina waxay yimideen 3 saac, 6 saacan la marayaa. Waxaad ku dhabar adeegteen inaadna dhegaysataan, aada muujisaan jacaylka aada u qabtaan Horumar iyo Midnimo Qaran. Waa ku mahadsantihiin dhammaantiin.
Daahfurka xisbiga ee magaalada Baraawe ayaa muujinaya sida uu xisbigu ugu fidayo gobollada kala duwan ee dalka.